Waxaa maalintii labaad magaalada Boorame ka soconaya mudaharaad lagaga soo horjeeda cashuur kordhinta ay sameysay dowladda hoose ee magaalada Boorame. Sidoo kusoo waramaya waryahayga halkaasi inoo jooga, Jaamac Xuseen Jaamac.
Qaar ka tirsan ganacsatada yaryar ee dukaanleyda ee ka ganacsada gudaha magaaladani Boorame ee xarunta u ah gobolkani Awdal ayaa maalintii labaad mudaharaada ka hordhigaya dowladda hoose ee magaaladani Boorama, iyagoo ka cabanaya cashuur kordhin ay ku samaysay dowladda hoose wakhti maalmihii u dambeeyey ay la daalaadhacayeen sixir bararka xooggan ee naafeeyey gebi ahaanba Somaliland. Dadkani gadoodsan ee mudaharaadka dhigaya ayaa warbaahinta u sheegay inay cabashadani soo gaadhsiiyeen maamulka ugu sarreeya golaha deegaanka ee Boorama, balse arrintaasi ay waxba ka qaban. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
2,000 oo shilin bixiya bay yidhaahdeen. Kii maxaa yar rasa weyna 4,000 bixiya bay yidhaahdeen. 4,000 halkeen ku awoodna? 4,000 maan awoodi karna annagu. Cadcaad kiish baradhaan cadcaadda la fadhiya. Maxaa diraxshi sariimada hoose Axmed Guray baa ka shaqeeya. Inamadii oo maxaa diraxshiiday hayaan. Diraxshiida 4,000 muu ka bixin karaa? $2 iyo bar buu siiya. 4,000 halkuu ka keeni? Ku shilin baa ugu jira. Cabashadeeda 100 jeer horaan cabanay, cid wax naa qabata waan weyna, cid wax naa qabanaysaa ma jirto, cid allaale cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Dowladdaas iyadaa sixir bararka kow kaca.
Kaantaroorkuna wataa, tii kalena wataa, mid walba waan wadanaa. Tii kaantaroorkee Booramana wataa, labadii laygu soo cashuurana wataa. May qabataa anigii oo cashuur soo galay oo soo galay nool oo cadeed soo baxa 1000 shilin bixiina, may qabataa hooy oon dalkaygaba ka soo guranin oo dhulka uga dalan doona? Wax caqliga gala hooya may tahay. Haddaanu qabanay waa lana diido. Salladna waa kunkaa baa la yidhi. Dumarkii maaragtay xawaashuun lahaa ee xawaashuun dhiganayna 500 bay ka qaaday.
Geesta kale, Xasan Bisle waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama. Wuxuu ganacsatada yaryar ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadada ay ka dhigayaan qaybo ka mid ah magaaladani Boorama. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyey inayna waxba ka ogeyn cashuur kordhinta lagu sameeyey ganacsatadani.
Dadweynaha waxaanu mataqaanaa aan u sheegayaa oon leeyahay istajiya, raalli ahaada. Waxaad ka cabanaysaan waa laydin arki, golaha ayaa idin arki, waa laydin tixgelin. Xaq baad u leedihiin inaad mataqaanaa dareenkiina aad sheegtaan, wixii idinku soo kordha aad tidhaahdaan waxaa noogu soo kordhay. Idinkana waxaan dadweynaha oo haweenka aanu ku codsanaynaa oon leeyahay istajiya, waxba idinka xumaan maayaan, ammaanka inoo ilaaliya, mudaharaadka iyo mataqaanaa joojiya, iyo mataqaanaa cabashaan faraha badan aad la timaadeen dowladda hoose horteedana joojiya, waxba idinka xumaan maayaan.
Geestiisa kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay maayirka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meedhane cashuurtan ay ka cabanayaan ganacsatada wadhatada ah iyo dukaanlayda yaryar ee ka ganacsata gudaha magaaladani Boorama ayaa waxa uu kaga jawaabay. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkani ayaa galay maalintiisii labaad, inkastaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay goobtaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.